Maxaad ka taqaanaa duuliyihii Islaamka ahaa ee dagaalkii Israel iyo Carabta diyaaraddiisa ku soo riday muddo 72 saacadood afar diyaaradood oo Israel leedahay? Sannadkii 1967kii, Sayfiduun al Acdam oo u dhashay waddanka Bakistan ahaana duuliye sare ayaa ka soo degay waddankaasi Jordan si uu tababar u siiyo ciidanka cirka ee waddankaas. Isaga oo ku sugan waddankaasi Jordan waxaa qarxay dagaalkii Israel iyo Carabta, markaasoo Israel duqeymo ku bilowday garoomadii diyaaradeed oo waddankaasi Jordan. Sayfiduun al Acdam isaga oo kaashanaya ardaydiisii wuxuu ku guulaystay inuu dhammaan diyaaradihii oo badqab u kaxeeyo halkaa iyo waddanka Ciraaq. Halkaasi kumaanu ekaanini, markii uu badbaadiyey diyaaradihii uuna ka dejiyey waddankaasi Ciraaq, waxa uu soo kaxaystay laba arday oo ahaa kuwii ugu xirfadda badnaa ardaydiisii uu barayey bayloodnimada. Waxa uuna dagaal cirka oo air to air la galay ciidamadii Israel ee duqeynayay waddankaasi Jordan. Inkastoo wakhtigaasi Israel haysatay diyaaradaha kuwooda ugu casrisan, haddana Sayfiduun al Acdam ayaa muddo 72 saacadood ah Israel kaga soo riday afar diyaaradood, taasoo ka dhigtay bayloodka keliya ee adduunka muddo 3 maalin gudahooda ku soo riday afar diyaaradood, iskoorkaasoo ilaa maanta isaga yaal. Ilaa hadda cid jebisay ma jirto, wuxuuna ku mutaystay iskoorkaas uu ku soo riday afarta diyaaradood bila sharafeedyo waaweyn oo uu ka kala helay wadannada Jordan iyo Ciraaq. Sidoo kale dalkiisa Bakistan ayaa ku sharfay bilada ugu sarreysa ee la siiyo muwaadin u dhashay dalkaas sharafta uu soo jiiday awgeed.